Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Waxaa idin hayaa war weyn ku saabsan dhankan kasoo baxay Arsenal. Arsenal oo ku dhawaaqday ugu dambeyn ninkan lagu magacaabo Calafiori ee kala soo wareegtay daafaca ee Bologna. Markaan Arsenal waxay xoojisatay daafacaye ee iska xoojinaysaa, weerarna waa ay keenaysaa. Haddana waxay ku howlantay inay lasoo siixato ninka lagu magacaabo ee Gyokeres oo cayaara ee Celtic. Weeraryahankan ayaana dooneysaa in ay Celtic kasoo qaadato. Arsenal xagaagii hore waxay aheeday kooxda kaliya laba dhibcood looga qaaday horyaalka Premier League ee ka qaaday Manchester City. Hadda waxay fariin cad ah u direysaa in ay isxoojisay daafaca. Hadda shub ay iska dhigtay reer Manchester City, Manchester United, Liverpool iyo Chelsea. Fariin cad ayayna u direysaa, waxayna leedahay horyaalkan kama dambeys waan qaadi doonaa. Kasoo wareegato tan iyo 2004-ta waxaa u buuxsantay 20 sano oo horyaal la-aan ah. Markaan Arsenal wuxuu u mari doonaa caafimaad.